Gudoomiyaha jaamacadda Edna Aadan, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, oo TV-ga qaranka Somaliland si gaara ugu waramay, ayaa ka waramay tayada waxbarashada iyo kuliyadaha ay jaamacaddani bixiso iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee ay u qabtaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Jaamacaddu waxay ka soo bilaabantay 2000. 2000 kolkay ka soo bilaabantay, intii hore ilaa 2010-kii waxay ahayd muxuu ahay, waxaa la baran jiray, muxuu ahay, diploma ahayd. Laakiin xilligaa kolkii laga soo bilaabo 2010-kii ilaa hadda waxa weye waa degree program oo bachelor ah. Iminkan public healthga inaan masters program ku darraan doonaynaa. Marka jaamacaddu waxa weeyaan qaybta qaybaha iminka waxaa weli ka qalinjabiyey 700, saddex qolaa qalinjabisay, 796 arday ayaa ka qalinjabiyey. Sanadkanna 144 baa ka qalinjabinaya. Sidaan ku wado ilaa iyo bisha Sebtembar bay qalinjabinayaan. Jaamacaddu waxay leedahay labab qurux badan oo aad wax loogu barto iyo library iyo laboratory oo kuwa ilkaha waan ku soo tusi doonaaye. Halkani meel fiican iyo leedahay aad wax ugu bartaan. Waxa weeyaan inta iminka jaamacadda inta ku jirtaay waa 1560 arday ayaa ku jira. Waxaa jaamacadda kale jira qolob oo French language ka barta oo la yidhaha French language department baa jira, oo iyaguna faculty gooni oo halkan ah, oo aan rabnay inaan, magaranaysaa, ardayda iyadunbaa barataa, waayo ardaydan chance uga dhigaynaa inay opportunity, fursado badan inay helo oo, magaranaysaa, wax hay shaqa abuur ku samaysmaanoo dadkii haddii af Ingiriisi, af Soomaali u yaqaano waa dhibaatee iyo Carabi, bal kaana ugu dara baan nidhi. Markaa waxa weeyaan iminka ardayda meesha joogta Carabi bay garanayaan, Soomaali bay garanayaan, Ingiriis bay garanayaan, French bay garanayaan. Dhakhtarkan ay ardayda oo dhan practical ku samaynaysa, halkan ay galayaan oo practicality, waayo haddii theory un ardayda loo dhigo dee cilmi maahine. Theory keliya, practicalkaas isna wuxuu yahay faa'iido aad u badanoo waa ku ardayda practicalkaas ay samaysa. Waxaa kaloo aan samaynaa, masalan, tiiman baan saaraa oo tuulooyinka tega oo soo daweeya ardayda. Qofka halkan soo gaari waaya iyay soo daweeyaan. Dhakhtarka dawada waxaan ka qaadnaa dhakhtarka baabo xitaa maca laboratorygan labkan qaadnaa, labka dhan baan qaadnaayo. Holkaa dhiiggiiba xaggaana lagu analyse garaynaya. Laboratorygii oo dhan baan qaadnaa, jawaan baabuur dhan, bas dhan ayaan qaadnaa iyo arday. Markaa sida tuulooyinkani Habaasweyn iyo sida magaalooyinka Cadaadle iyo Arabsiyo iyo dhulkaasoo dhan bay tagtaa, magaraysaa, wax kasoo ardayda wax kasoo ay kasoo kusoo daweeyaan oo waa chance baa loo siinaya qofka halkan soo gaari waayey, lacagna aan haysan, ayaan meelaha tuulooyinka bilaash wax ugu soo barnaa haddii Ilahay idhaaho. Waxyaabaha shaqooyinka jaamacaddu waxay xidhiir leedahay jaamacado badan oo dibadda ah, jaamacado badan oo dibadda ay xidhiir la leedahay, oo masalan Etoobiya oo kale waxa weeye Addis Ababa University, Maqalla University, macadka shaqaalaha dowladda ee Etoobiya, Haramaya University iyo kan kale halkan muxuu ahaye, tan muxuu ahaye, Jijiga University. Intaba xidhiir bay leedahay. Haddii abad kuwa Yurubna jaamacado badan bay la leedahay. Jaamacadahani masalan Turkiga oo kale aad bay iyo xidhiir ula leedahay, ma garanaysaa, iyo Faransiiskana wadannada Faransiiska ku hadla, dhowr wadan baan iyadna xidhiir la leenahay haddii lahayd.